Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed, waxaan ka socdaa ururka cilmi-baaraasha Soomaaliyeed ee SRA. Xaqiiqdii sharaf ayay inoo tahay inaan ka qayb galno shirka hiigsiga 2060-ka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka ama maxaa Somali National Council oo u qaabilsan arrintan in dhaqaalaha waddanka 2060-ka ee Soomaaliya ay gaarto meel maanta ay taagan tahay meesha ugu fiicneeday. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay u baahneeday inay hesho vision ama aragti ama hiigsi aad u fog. Xaqiiqdiina waa wax lagu farxo inaan maanta aan ka hadlayno 2060-ka Soomaaliya aan rabno inay siday noqoto. Soomaaliya waxay kusoo jirtay ama dagaalo ama waxyaabo kale oo dhibaatooyin ah, laakiin hadda waxaan mahadinaynaa inaan Soomaaliya ay dhaqaalaheedii rabto inay hor dib u soo ceshato, rabto inay macnaha beesha caalamka ama adduunyada kale ay wax la qaybsato si dhaqaalaheena iyo horumarka dalkeena aan ugu shaqeyno. Marka xaqiiqdii waxay ahayd 2 maalin oo aad u fiican lagu soo bandhigay aqoon ama waxaa la cilmi baarisyo kala duwan, waayo aragnimo kala duwan oo dadkii aqoonta u lahaa isugu imaadeen. Wax badanna aan dhihi karno Soomaalida cusub ee hadda la rabo in la gaaro 100 sano ama 60 sano kadib oo Soomaaliya ay ku beegan tahay inay 100 sano jirsatay, iyadoo markaas waqtiga laga soo qaado xornimada markaan qaadanay. Marka mar kale annagoo isbuucan u dabaaldegayna inaan ku biirnay ururka dhaqaalaha ama East Africa, haddana maanta aan ka hadlayno 30 sano kadib xaggeen aan u soconaa. Marka adduunyadii waxaan ognahay, example Midowga Africa oo kale 2050-ka wuxuu rabaa inuu gaaro horumar, maxaa la Kenya oo kale ama East Africa Community hadda aan ku biirnay. Marka in Soomaaliya idan ay la imaato qorsho ee rabto in ay 2060-ka ay meesha maanta ay taagan tahay meesha ay kaga gudbi laheeday. Marka waxaan leenahay waa hiigsi fiican, waa waqtigiisa ku soo aaday, una baahan in laga dhabeeyo qof kasta oo Soomaali ah, haddii ahaan laheeda bahda ganacsatada, aqoon-yahanada, qaybaha kale ee bulshada. Xaqiiqdii marka haddii aan si aan wada soconno waxaan gaari karnaa horumar. Marka waxaa ii muuqato Soomaaliya oo horumar leh, Soomaaliya oo maanta meesha ay taagneed ka gudubtay, iyo Soomaali inta isu imaatay macal madaxweynaha ilaa iyo maxaa lahaa golihii wasiirada dhammaantood ay gacnahaas haystaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadka dambo maanta meesha aan taagana meel ka fiican aan gaarno.
Misleedahay marka hiigsigan hadda aan hiigsanayno ee 2060-ka in la gaari karo?
Waa la gaari karaa, wax aan la gaari karin malaha adduunyada. Maxaa yeelay maanta waxaa inta lagu soo bandhigay wadamada Soomaaliya oo kale sida Rwanda, Malaysia, South Korea oo dhammaantood la sheegayay inay lahaayeen hiigsi noocan oo kale ah, wayna ka dhabeeyeen. Annaga marka wax naga reebayo ma laha. Maanta waxaan haysanaa 70% dhalinyaro ah, waxaan haysanaa dhul oo dad iyo dal inta waa haysanaa. Marka waa gaari karnaa, waana macquul insha Allah.
Sidee lagu gaari karaa?
Dabcan waxaa lagu gaari karaa in la midoobo, dalkii dadka isqabsadaan, dowladda Soomaaliya ay madaxweynaha uu horkacayo arrintaas ay qayb ay ka naqdaan, ama ganacsato ha ahaado, aqoon-yahan ha ahaado, iyo qof waliba oo Soomaali ah way u furantahay inuu gaaro.